Kureed markii garoonka diyaarado magaalada Baydhabo ee hacaga dhigtay diyaarad ciladaysan iyo maamulka garoonka diyaarado magaalada Baydhabo way ka dhawaaqay in si kumeel gaar ah langrooji diyaarado rakaabka. Maareeyaha garoonka diyaarado magaalada Baydhabo Salaad Maxamed Mukhtaar Salaajeeri oo ku hadlayay go'aankan ayaa sheegay in sababta langrooji duulimaadka yeeta diyaaradan ciladaysan oo fadhida garoonka, isla markaasina suuragal aan ahayn in diyaarad kale deg uu soona baaq andiri maamulayaalka diyaarado ka shaqeeya duulimaadka magaalada Baydhabo.
Geeka madii 5 saac iyo 25 daqiiqa hayti iyo waxaad caga dhigatay garoonka International Shaati Gaduud Airport diyaarad Cessna e sumadiye 028 e yaha hadegdi oo saarnayti shan qof ee unugoo yar oona ku koyti dhanka Waajid, nin ku koyti Hamarku bati Waajid seeti Waajid Baydhabo hayti ya nin koyti. Diyaaradii madii hadegdi yaa aragday luku banjarti lugti oo badae lugti reede ya ku banjarti yeedo runwayga haka madaas macnaha haka dhiiday oo haka dareerasa ya lagu banjarti way haku batay runwayga ku batay higa duurka bati. Sidaas daraaddeed diyaaradii dabadii ee bannaanka taalla may rii koro, may jiidi koro, may qaado koro. Diyaaradooyinkii kale madii hadegaan way ka dhowadaayaan baalkii diyaaradda ka dhowadaayaan. Diyaarad oo madaas baasijeer iyo fadhii baasijeer iyo roogay intii Xamar baahan fadaayan yaa aragday yeena madaas qadkaha ka jarti yeedi aan sheegnay haddii aad hadegi korto adi ikhtiyaar lewa erni bayloodkii madiusa aragi kor inta nin sheegay ma hadegi kor baalka iyo oo diiray wa eri dhabshe yalata waayahay isku nagoy hamarka ka nagoy dadkina isku nagadaayaan dhabjara hata kale madle diyaaraddaas runwayga dabadiye ka eedan oo diyaaradooyinkii hadegi fadi baalyo ka toosa aawadiye problemkaas yar an hirni garoonka hirinyi wayn hirnay dhibkaas yar oo diyaaraddaas nisheentay taa yar yeena yoona isbeer an wedana maylana Siigala shirkadda Siigala agency wakiilka ku haan Hamara an sheegana haan Baydhabo in sheegana maylana Siigala shamegeerda kas dheeran bati sasayata luganka banjarti meel kale oo ka degdi ciyaal hataa baabay fadi garoonka maayna meel kale isku ku degdi. Siigala wakiilka dadka ku ee waylana aqabka diyaaraddan haddii aan dhammaystirnayn diyaaraddan intii unu ku kansalna South West dhan ayaan qasabnay unina ay aragday tallaabadaas qaadnay agabsha i walaagi ee intii sidii wax ka dhamaystira fadan yoona ka talagalan Siigala. Waayo Siigal hata mar me lama me sadde me problem badan ani hayta ilaa ay 60 sano South West yaa dhisanta yeena eeda problem ninka hayta mad oo un asqobadaano ilaa ay hata todoba biyaaj oo kale oo problem na yeeshanas unin aan sabarahayna diyaaradda shareediya oo ka eedeygaas aragday South West gobolladeega erahayn saasaan ka sabarahayn, laakiin problem shana badan yihi problem shay haddii mudan san badada may danta ka sabaase intuuna aragday kansalna South West dhan ku kansalna taasaan ka baaqana. Tiidii kale garoonka Shaati Gaduud International Airport hata hirinyi wayna aan hirnay caaqibadaas yar oo diyaaraddaas ka koyti maahina problem kale jara malle. Waana haddii Ilaahay erooba uni dib ha ku furo doogna Airport Authority aan uni aragday iniseedan waana ha furaan insha Allah, laakiin intuuna ha ku furaan hata garoonka hirinyi dibaan ha ku furo doona unina siin sheegi doona haddii Ilaahay erooba. Wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cali Ilyaas Cabdulaahi, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.